Lugihii bay iska soo bannaysan oo diricii bay kor u soo xaydani, waata meelaha balash balashlayn. Naagta ehlu naarka nabigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, guriga markay joogto cawradeeda ma qarsanayso, ragga ajaanibta iskama asturayso. Madaxeedii baa bannaan, dhinaceedii baa iska bannaan, iyadoo garbasaaray meelaha taagan tahay. Lugihii bay iska soo bannaysan oo diricii bay kor u soo xaydani, waata meelaha balash balashlayn, ragga ajaanibaha gurigii tuuran. Wa maca daalika isma asturayso un. Ziinadeedii iyo quruxdeedii iyo meesha waxa o dhan loogu talagalay inay ninka khaas u ahaato umbaa banaanka iska waran. Ma fiicna mogta. Waxaa loogu talagalay naanta badankeeda iyo quruxdeeda oo dhan inay kay tahay oo ninkeeda un bes u tahay, qof kaleba Ilaahay oo ma banaynin. Laakiin hadday un ragga ku hor wado, dee waa balaayo, imtixaan wey ya. Lama ogola cawraadkooda inay naaguhu banaanka keenaan. Mar alla markay guriga ka baxaysana iyadoo mutabarijo ahay bixi, waxay ziinadaydi lahayd oo dhan intay korka iska saarto oo balaayo oo dhan iyo cadir isku shubta ayay bannaankaa u baxaysaa. Naagta sidaa samaynaysa macsiyo unbay ku dhex jirtaaye waa min ahli nnaar, ilaa an tatuuba, inay toobad keenta mooyaane, ay waxaa ka tanasusho ka tagto.